Daaskay dhammaaday dowlayda askay dhammaaday ana damdamawleya abbay daashkiin fadheeday dowlay layduudii dagraami dartaa waa indaaboowe ana dowlay koy idaawoye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii la magac baxay Faaqidaada Fanka iyo Fanaanka, oo aalaaba aad ku daawataan fanaankan isdhig karno allay lehe waa kuwa ugu mugga iyo miisaanka weyn magaalada tani Muqdisho. Hayeeshee waxaan nasiib u yeelanay inaan Fankaal Media Production asxaabta ku xiran aan caawa horkeena wejigiisa fanaanan codkiisa aad u jecelahay, waa Mukhtaar Mixin. Marka hore aan si wada jir usoo dhaweyno Mukhtaar, kusoo dhawaaw stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media Production.
Dhowiye Fankaal Protection si hanin dhawaytenga anana siin dhowaye.
Malaayiin jeer aadan kaaga mahadcelinaynaa anoo ka wakiil ah saaxiibada ku xiran Fankaal Media Production. Ha yeeshee asxaabtii horey inagula joogtay waxaan ka codsanaynaa in barnaamijkani aadka u quruxda badani ay shaarta iyo laagta aysan naga iloobin, waa inoo dhiirigelin. Ha yeeshee kuwa inagu cusub iyaguna waqtiga ugu horreeyna ay tahay inana arkaan, iyaguna waxaan ka codsanaynaa wax dhib leh ma lehe inay subscribe-ta, laagta iyo sheerka iskay raaciyaan. Sidoo kale kuwa saaxiibada inagula ah page Facebookana waxaan ka codsanaynaa fanaaniinta ay daneynayaan iyo su-aalaha qalbiga ay ku hayaan iyaguna inay qeybaha commentiga inoo soo dhigaan, si aan anaguna inta ka suuragalka ah aan waraysiga aan la yeelanayna fanaaniinta aan u hordhigno kuwa aan u heli karno iyo kuwa waqtiga inoo saamaxo inaan horkeenno. Waxaan jecelahay inaan hortiina ugu mahadceliyo marka koowaad Ilaah baa ku mahadsan saaxiibada barnaamijkana qurxoon caawa iga saacidaya, kameramaanada saaxiibada igu xiran oo la-aantood aan waxba ahayn, waa Saalim Kaske iyo Master Caraaye. Qaybta vocal recordingkan waxaa ii jooga Abwaan Baafo. Waxaan jecelahay inaan waraysigii caawa aan ugu talagalnay inaan isla faaqidno wax badan saaxiibkay Mukhtaar oo caawa marti igu ah Fankaal Media Production. Mukhtaar, waxaan ku weydiinayaa horta taariikh nololeedkaada faneed intaan u gudagelin saaxiib, Mukhtaar Mixin sababtay kugu baxday iyo waqtigay kugu baxday?
Mukhtaar Mixing may inka batay anoo Hargeysa dhatis ruugo Hotel Mixing la eraw, anoo farsamayaqaan rinji mariyaw walbadan kusuubiyaw amarka Subxaani iyo Cabdullaahi Afgoy baroobe haysadeen iyo Gooba, Alla u naxariisto. Marka iyagoo baroobada haystaan anana hotelka ka shaqeeya, hotelka ni farsamada ani lahay.
Qaybta oo
dhismaha iyo rinjigii iyo masraxa dhisyaal iska lahay. Marka iyana aroosa meelan kuhoyan anoo rinjiga meel oo heesaw.
Haye, oo kaligaa iska heesay?
Haa, heesa iska qaaday marka. Heestii anoo iska qaadaw bas may dhiiday Subxaani marka iska sayni ugul bah marba iska sayni, Cabdullaahi Afgoyne saas oo kale, laakiin macalin Gooba, Alla u naxariista, mi ka sayni. Bes waryaa ninkan itfaylan baa leeyahay, ninkan hanin qobay way ninkan uga barnaamijkan ka darsadaana wallahi ka darsan he makasaas Subxaani dhe marka ninkan makasaas maya he Cabdi Caafimaad walaal shama Cabdi Caafimaad ahaa ha niyaw ninka itfaylan hay leeyahay ninkan hanin qobay. Marka see lahay gobadii shaqadii markaan dhamaysidii arooskii hamiinkii diyaara ata owka lakin labisay hay carwo Dollar Store lejey dhara lahay ingadi.
Oo dharkiyaa lagaa bedelay?
Ha, hamiinkii macnaa mambahaasa la yiri owka meelun xafladan inta ka heesta la jirta. Markaasaa dharkii la bedeli kubi la ingadi Dollar Store alijey. Markii dharka la ingadi haye maykiin baroweena war sidee rabtan isla wal suubiyaa diyaara ah ha walla haye new heestii walaalka qaada jiri akiin tumaana waa ii hees kale.
Heesta marka maay miyaa heesta?
Maay way heesta.
Haye, Hargeysana dhex joogtaa?
Hargeysa haa.
Iigu wad, haye, wad wad.
Bes markaasaa la yidhi hay Mukhtaar, haye heestii dowlaaya fadaana kushuba eri markaa dowlayle maa aniga ani daliiliyey soo eri. Markaasaa goob dhahay waryaa kan waa badhiirin yahay be ane adafka kiiga il waranga eri waa badhiirin yahay dhan ba hagee geligo eri af mayle anada ku dawaana eri adi af maay ilo koyta eri. Haye heestii dowlaay markaas liin gobadii. Arooskii meele xasuusinya walaa arooska walaa iska lahay Fozi feere kan ilaahada idaacadda meelaha wargeysi waa taftiraha eh.
Hargeysa.
Hadda inta roog Hamar.
Halkan uu joogaa.
Ha, Fozi al dhahe. Aroos ahay hameenkii Barnaamijkii sidana ka fulisidii heestii dowlaag aaday. Haye Mukhtaar, intee ka heesa iskaalka? War si bemolle in kutunga yar bes hadalkaas ka yaraa ne muusigista bo ninkan adi si bemolle ka heesa in kutunga yar.
Haye. Marka xilligaas fanka ka hor waa heesi jirtay intaadan Hargeysa tegin kahor, soo maaha?
Haa, waa heesi jiray.
Haye.
Waxaan ka heesi jiray Cumar Shuule, macalinkii, Allah u naxariista.
Allah yarxamo, haye.
Cabdullaahi Aadan, macalin Charles, Cali Bulle oo ku magac dheer Micii Saalax.
Aad
dad badanaa jooga. Marka adi iigaa waxay bareen qalabkan qaadi jiray, Alebiyan ahay.
Waa gartay Mukhtaar. Marka Hargeysa adigoo jooga, lahjada maygana ku heesaaya, waxaan rabaa anigii taageerayaasha ku xiran Fankaal Media Production, fahankiina guud siduu ahaa marka?
Wallaahi dadka Hargeysa markii ana heeso mayana qaada may dhihi jireen, "Waryaa, waryaa, ninkan Suudaanka ninka nag," ay dhihi jireen.
Ninkan Suudaanka.
Ha, ninka nag.
Lahjadii.
Ha, Suudaanka ninka nag. Marka heestii maay dowlay saddex mar Ah, ka nag.
Haye. Celisay. Oo nin Suudaaniya u tahay.
Ha, Suudaana baan noga dib.
Haye.
Bes marka Cabdi, ninka hotelka sila managerkan waa Cabdi Faarax aa la dhihi jiray, Cabdi Faarax Maxamed Cali Abaar. Ani ismeeli ka sheekaysanay. War Mukhtaar, bes hotelkan adi heesaa ka ad hotelkan adi ku qoran tahay bermanga ate. Haye waay, hotelkii hameenkii wasiiri iyo dad badan akooyan xaflada dhigan.
Aad joogaan, haye.
Zahra Duba, Cabdirasaaq Rasta badanayni. Xafladii markii una dhigni may oo ninkan damuumiy bu saan waay. Waran cayaarteeni iska leeyahay oo isna cayaartiin la kooy hidii dhagan dhiiran ertay unan hidii dhagan kayna ka dhiiran eri.
Hagaag, marka adiga xilligaas labada lahjadood ma ku hadashaa marka, midda waqooyi iyo Waa fahmay.
Ha, waa ku hadlaa. Waa fahmaa uu markay ila hadlaa waxaan dhahaa, waryaa, waran afkayga ku warmeed, afka kiiga ku warno adoo maylikin erne maxaa tiri orka dhax korte.
Maya waay.
Warna noo dhaafne kan noo badiyay noo dhaafay dheh jireen markii. Ar reer waqooyi marka Maxamed Xasan Cali Waji ay imid, wariyaha weyn, Ilaahay weyne. Mukhtaar hay uu yidhi.
Mukhtaar Mixin. Haye, marka hotelka lagu magac diray.
Ha, hotel Mukhtaar Mixin sida lagu magac daray. Hotelkii markii hadda liya saddex Mukhtaaraan ku joognaa oo marka reer koonfur amal eh.
Reer koonfur, haye.
Ha, reer koonfurtan namidayna marka sideedii Mukhtaar ay hay way.
Ha, marka naanaas inuu
Mukhtaar Ha, Mukhtaar Gaduudow, Mukhtaar Tubiista, Mukhtaar Mixing.
Tubiiste, Mixin, mixinka marka waa adiga.
Ha, bas.
Sanadda markana xasuusi xilligaas.
Waxay ahayd 2000 iyo mayla ereysa iyo 48. 2000, ha, iyo 48 meelaas ahayd.
Adii waa agagaarkaas.
Ha. Hotelka markaasaa la furi. Hotelkii muusiga ka bilawnay, alxamdulilah, shabshabtayna nin badati. Mayba kanagaday nin oo lajan oo Hargeysa ba inshadan.
Oo shidan oo shaqadii meeshaas uu ku tagay shaqo kale oo ka bedelan oo ka fudud, ka macruufsan, ka galgal badan inuu helo.
Ha, shaqada meelii shaqada ana ka waday Cabdisiidow Subxaaya, Cabdullahi Afgooy, Jaamac Baqaye, Jaamac Riya, Allah u naxariista, adiga Run Xadi Saban, Uwax Fahma, Kinsi Xaaji, kulligayna meelo naskuhayn hameenkii.
Waxaa noqoteen fanaaniin midaysan oo isla shaqaysato oo hadday aroosyo tahay ama hadday xafladaha gaarka tahay ama munaasabadaha gaarka si wada jir uga qayb qaata.
Ha, marka shaqadayni ninfay lahaati ana maay iyo banaadiri ani ku qoran eri.
Waa heesaha banaadiriga iyo kuwa maayiga.
Ha, isagna may ku qorantaan eri. Walag walagta lama goodlida isagaa ku qorantaan, anana may ku qoranaa maay iyo banaadiri.
Haye, marka dambe iga saas ma u barteen oo eraygii oo fanaankii Suudaneeska ahaa ma kaa haray?
Waa bes, marka dambe waxay yidheen wo ninku nin faylingo Hargeysa inshidanaati. Bes barnaamijkii marka una saas ninka hirgeli. Anoo meele iska rooga islaanta tiiday i dhibti marka. Hamiinkan haddaaya ma ilatay Mukhtaar ma inta markaasa anna maka waalna walba iray ada ma iin wareerid abay anna adaka jeeli ba adaba kiin maqanya ma iin dhibta walaan wada suubiyaas oo dhaaf. Hees ma in suubsaday marka dhulka boodi dhula ka dhiye. Dhulka boodi dhula ka dhiye. Lan dhumaw dhug male.
Dhug male, haye.
Anna walbadan ka dhadhaahiyey weysahaanga ada kiin dhoori. Yaa. Ada marka weysahaanta ana kiin dhoori.
Lagu dhooray, sax.
Ha, adana saas inta in dhoortay
In lagu ilaaliyo waa adna markaaga. Haye, waa la hadashay.
Hadalkii ada meela inta sida hadala in badiyaase. Haye. Marka dambe anna markan waa yaray tookarkay dhigaaso. Dhusugun oo dhooraasa in dhibayna aa heli. Ehelna hadhowaaytamaa waaba an dheeraane.
Aad iyo aad. Haye. Heeska marka ma soo baxay?
Haa.
Haye, marka ma noogu luuqeyn kartaa adoo raalli aniga daawadayaasha si aan u xasuusano?
Haa.
Haye.
Dhulka boodi dhulaa ka dhiyey landhumaw dhug male walbadanga ka dhadhaahi anna weysahaan adakiin dhore Tookarkey dhigaaso dhusugo oo dhoora indhibayne heley ana indhibayne heley indhibayne heli dhagarey an hayney korshee dhilaalaw dhagarey an hayney korshee dhilaala ehel hadhowaaytama waba andheerayaane ehel hadhowaaytama waba andheeraayayne.
Waa la hadashay alele, waa la hadashay. Mukhtaar, haddii aan dib ugu laabto, waxaa laga yaabaa in badanoo ku xiran Fankaal Media way ku yaqaaniin qaar, qaarna waxaa laga yaabaa fanaankan intay ku aragtay, intay ku maqashay. Waxaan jeclaa aniga laftigay inaan dib isu soo xusuusiyo, adna aan xusuus kugu reebo. Waxaan xasuustaa, haddii aanan qaldanayn, 1994 in 1995 soonkaas hees adiga aad samaysay oo la oran jiray Maryaney oo Banaadiri ah. Allah u naxariistay Cabdiqaadir Milano muusika inuu saaraan xasuustaa, yar fanaan ah oo walaalkay oo halkan aan ka salaamayo, Axmed Haadi, inaad u dhiibtay. Heeskaasaan xasuustaa.
Waxa waaye maslax diid waaye, maslax diid aa la eray.
Marka xusuustaas
Maslax diid, haa.
Heeskaas bal na xusuusi asna.
Heeskaas horta taariiga ahayd. Walaalkay ruwaayadka heesay Cabdi Caafimaad. Cabdi Caafimaad ma eray isoo shaqo jira, ani marka meeli barow an seeda jiri, ana muusigiistaas saaxiib la ahay. Muusigiista marka aan markii dadka ay magacayaan baroobay walaa saas ma laga qaaday, heesa qaaday. Marka heestii meele walaa is laxmey walaa is suubi agtay laga suubi jiri heesogay, marka ani si faylan hafidi.
Aad iyo aad.
Lii aragi heestii anoo qaadaw Cabdi Caafimaad meelaha gali horle ka nagadibi new ana ma heesawa dheh, ninkaasa sin heese, ana shaqadan baka bahi dheh bes.
Bis waay.
Barnaamijkii ruwaayadii ani heeso xafidsan, ruwaayadii anoo saasan xafidsan, dad badanga marka iri riixi jiri.
Aad iyo aad, oo ku ficli jiray oo banaanka istaajin jiray.
Barnaamijka loo ficile ani marka Axmed Suudaan Allah naxariiste, war ninkan beri fanaanga noqdo doone.
Ha, iyasaan la yeelin.
Yaasaan markaasa walaahi elgidaas walaahi sida way dad badan hadda macnaha ogsana markii aragayna hadda markii iyo andho saarana, wallahi niyow sax godoba koo galnay dhahayaan inta sida nagadaas.
Ha, ma malaynaya.
Ha, godoba koo galnay sax way afiya an walba makin haysa ad walaahi isubsati ad iyo hortaa an hortay walaahi isubsati in yaalla.
Hay, aan u noqono marka Mukhtaar, heeska Marinay Maryaney.
Maya.
Ku soco.
Waxa waaye malabley madaa ka yeele annamii soo yidhaahdee musbaax la'aan mugda nuurisoy mowlaa marwadeyda kaa yeele iyada idhahaas marka mas-uula atee meel ijeyso maankaa ka rahe muddo dheerna kiin murgoodaye kaste maaya kinka bedeliya.
Waa sax, waa sax. Ku soco, ku soco.
Marka heesta saasaa laka suubiye, heestaasna riwaayadaha ka jirti ani maanaa qorshe ani walka suubiye dadna walaha iska darsi, laakiin riwaayada heesta ani qoradi.
Ha, waa xasuustaa, inkastoo aan da'yaraa, laakiin markaan
94-tii burabi sax iyo 90-tii waay.
Xasuusta markaan gadaal u celiyo.
Axmed Haadiya markaas heesta yiri anaa qaaday.
Iyadoo number one waa xasuustaa, Allah u naxariistay, waxaa guddoomiyeedii ah, haddii aanan qaldaneen, Xintir Cumar.
Cumar Cadel, ha.
Soo maha?
Ha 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 ha.
Khaliifa socday iyo fanaaniin kale. Hadda mid iyo laba aan xasuus waaya waa ka tegaynaa. Waxaan u soo laabaynaa waraysigii caawa adig ku quseeyey Mukhtaar Mixin. Waa jecelnahay inaan waraysiga halkiisa kasii ambaqaadno, laakiin anigii daawadaasha weli qaar waxaan u daneynayaa oon afhayeenkoodii ahay. Mukhtaarkan intay ku aragtay, heestuu qaaday iyo waxbay isweydiinayaan.
Sax waaye.
Si Mukhtaarka caawa in hor fadhiyo nala hadlaya say kaga bogtaan, waxaan jecelahay hees maay ah aad u macaan adiga aad ku luqayso, bal inaad noo soo qabato anigii daawadaasha.
Okay, may insaarase saaxib doje madiqaado wana dunghangan daliiliye mabakadalaw duhuri hiraabanki daydayawley daaskay dhammaaday dowlay daaskay dhammaaday ana damdamawleya abbay daashkiin fadheeday dowlay layduudii dagraami dartaa waa indaabowe ana dowlay koy idaawoye afartii daalimiintii dinkay diila nuurkay duhur galow hay daawoya Way dafnay diliney dibiney kashooney, way dafnay diliney dibiney kashooney, eebehey makii daro ila dadaal jeelkunga. Dadweynaha heestaasa sii fayling inka kasaayan.
Allah yacisag, ayadoo dhammaystiran aan rabnaa aniga iyo daawadayaasha inaan daawano. Inta ku xiray Fankaal Media, heeskaas oo dhammaystiran aan rabnaa inaan idiin soo baahino. Ha yeeshee waraysigeennii dib ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eebaha oo dalahi uu raalli ka noqdo.
Madigaado ana dunhangan daliiliye mabakadala. Duri hiraabaan kidaydayawle daaskay dhamaaday dowlayda aaskay dhamaaday. Dooshae madigaado ana dunhangan daliiliye mabakadala. Duri hiraabaan kidaydayawle daaskay dhamaaday dowlayda aaskay dhamaaday. Damdam awleya daashkii fadhiiday dowla. Damdam awleya daashkii fadhiiday dowla. Laahidudii dagraami dartaa waa indaawowe ana dowlay ko indaawoye. Laahidudii dagraami dartaa waa indaawowe ana dowlay ko indaawoye. Afartii daalimintii diinkey diila nuurkey duurkaloohay daaweeya. Afartii daalimintii diinkey diila nuurkey duurkaloohay daaweeya. Koy dafnay diliney dibiney kashoorey, koy dafnay diliney dibiney kashoorey, behey makii daro ila dadaal jeylkuga. Koy dafnay diliney dibiney kashoorey, koy dafnay diliney dibiney kashoorey, behey makii daro ila dadaal jeylkuga. Sidii abuurteed irka daruuri awleya ana daa'inkay doore. Adduunyadii ilmadeediyaa soolay dambarshe intiyaale dambarshe intiyaale. Sidii abuurteed irka daruuri Yawleya ana daa'inkeen doore. Adduunyadii ilmaadeediyaa soolay dambarshe intiyaale, dambarshe intiyaale. Dowlay diidadaaleya anaa indorontale, dowlay diidadaaleya anaa indorontale. Haddii daraadaali idilo liidoho kadiidi maa loo filaayo ana dowlay ko idaawoyay. Haddii daraadaali idilo liidoho kadiidi maa loo filaayo ana dowlay ko idaawoyay. Afartii taalibintii dinkey dila nuurkey
duurkaloo hay daaweeya.
Afartii taalibintii dinkey dila nuurkey
duurkaloo hay daaweeya.
Koy dafnay diline dibine kashoore, koy dafnay diline dibine kashoore, dibtehey makii daro ila dadaal jeelkuwa. Koy dafnay diline dibine kashoore, koy dafnay diline dibine kashoore, dibtehey makii daro ila dadaal jeelkuwa.
Hagaag, aadaad u mahadsan tahay Mukhtaar Mixin. Heeskani hees caaqibadiisa leh ayuu ahaa. Waxaadna moodaa daawadayaal badanoo nagu xiran madaxa inay lasii luxayaan, dareenkoodana askubaled usoo celisay. Waxaan jeclahay heeskan, haddaanan qaldaneen, Kuusoo Kuturaaro horey inuu ugu luuqan jiray.
Kuusow lanku horey.
Haye.
Walaalkeen iyo dhaladii Cabdi Caafimaad qaaday.
Number one qaaday. Haye.
Marka
isagaan la xameeyey. Haye.
Marka kadibna may qaaday ninka la dhaho Maxamuud Xaaji Cali Gaabirow.
Laba ahaa.
Xaaji Gaabirow markiisa qaaday, haddana Shankar Cadow Munye Saalim nin Haddana qaaday markaas Kuusow haddana.
Shankara haddana qaaday. Kuusow ninka afraad uu ahaaba.
Afraad.
Dad badana hadda waxaa laga yaabaa inay dhagaha la siiracayaan heeskan Kuusow Kuturaar hore ugu maqashay, laakiin kii walaalkii kaa weynaa hore ugu loo qaaday, Cabdi Caafimaad.
Kooxda Heegan oo tuntay.
Kooxda Heegan.
Cali Dheere iyo Juumi iyo Mukhtaar Ooza, Abatriisa.
waagii Juuma Oo waa la isugu tegey.
Saalim Saciid.
Saalim Saciid waa la isugu tegey. Marka heeskan inaad adiga dib u soo casriyeyso, ma adigaa dooqday mise adigaa jeclaa oo mise dadaa kusoo xasuusiyo ku dhahay heeskaas walaala noo soo celi?
Heesta dad badan ka qaaday ariga oo dibadda rooga.
Haye, ama inta joogo ama naga maqan.
Anina marka Hargeysi ka qaaday heesta.
Adiga Hargeysa dib ugu soo cusboonaysiisay?
Hargeysa tumadiba TV-ga Somaliland ilaa baxsana ilaa Horn Cable TV lakaalee dhatis haddaad weydiida.
Haye Mukhtaar, marka haddii aan usoo laabano guud ahaan fankaaga, markaad kusoo biirtay waxaa jiro bilowgan qofku iska turoon turooda, ama qof la riixa ha noqdo ama qof riwaayadaha qaar aan lagu soo darin oo qaybaha xafidaadda aan kasoo qayb noqonin. Waxaan ka hadlayaa waagii bersamaadka ee xiliyadii u dhowaa, qofka hal heesoo qalayla inuu la soo shartago sida haatan fanaaniinta hadda aan kaga baranay fanka Soomaaliyeed muusan ahayn. Qofka waxaa uu ku qasbanaa markuu fanaan noqonayo inuu tiim ka soo mid noqdo ama heer degmo ama meel si kale u dhisan riwaayadahaas lasoo bandhigayo inuu kasoo qayb noqdo, sidaas lagu barto. Soo ma horta mise waa qaldanaa?
Haa, laakiinse aan ubaxaa maray.
Ubaxaad soo martay, haye, waagii bersamaadka.
Ubax kacaanka marka alxamdulilah iska dhaafi.
Marka Baydhabo miyaa mise Muqdisho?
Qoryooley dhatiis.
Qoryoole, haye, ku soco, haye.
Bes ubax kacaanka marka iska dhaafi, amaraha gali, bes walaalnimo idan kooy iskool iyo farsamo yaqaan dahable abarday.
Oo dahabkan waa sameynaysaba? Haye.
Bes farsamo yaqaan dahable Cumar Nuur Baasharaha macalinkii.
Oo ma halkan ka salaamayna ustaadka weyn, isagana insha Allahu tacaala waa idin horkeeni doonaa.
Abtasheena ikori Munya Axmed Shaafa.
Oo maasha Allah, aad iyo aad.
Marka Baasharax ninka isna i dhiirigeliyey kamid ahay.
Oo fanka kugu soo dhiirigeliyey.
Haddaba macnaha howlada waa beri marka shaqay waryaa booska imaa shaqay waryaa booskan.
Ninka ku dhahayo waay. Marashas aan ku laabto marka reer Sheekh Shaafac, waxaan umaynaa fanaaniin badan ayagana inay yihiin haddaan qaldaneen.
Sitiyaa jirto.
Sitiyaa jirto.
Maadi Axmed Shiikhaa jiro.
Sax.
Badi Macaawiyaa jiro.
Macaawiyaa jiro, Yaasiin, Aad iyo aad.
Yaasiinaa jiro. Leylaa jirto. Shuuta oo macnaha abwaan ah jirto.
Allah yaraxma Cabdiqaadir Shariif Munye oo kale. Waa badan yihiin.
Waa badan yahay.
Faminkaas marka wuxuu u badan yahay kaameramaano Iyo fanaaniin. Waa dad bulsho. Marka ayagaa kusoo dhex kortay?
Ha, iyagaan kusoo dhex koray Xamarweyne, raqaygan kusoo dhex koray.
Raqaygaa kusoo dhex kortay. Hadaaye sheeko maraan wada hadlaynay, waxaad moodaa inaad ka dhawaajisay meel fanaaniin maray isugu imaadeen, aad tiri dadka intaysan i aqoonin si kale iyo magacyo kale iigu yeeraan. Kadib markii microphone aan qabsaday oo xaqiiqooda, markaasuu dareenkooda imaadaa oo adigu ma heesi jirtay, heeskan goormaa qaaday, sidee ku suurta gashay? Marka marxaladaas mar walba maala kulantaa mise marmar dhifay dhacdaa?
Ha, marba hadda saas eba dad badan ay dhahay maanaa niyow ada ka aragay ba intee ku aragay niyow nin khatar niyow, nin ana hanuun ana aragi jiri angagta niyow. War hada social media le aragtay niyow, Mukhtaar ana waaye eri. Marin Abuu yarka isla heesaay Mukhtaar heesta mayta qaadawna dowlaay ana waaye eri.
Adiga waaye. Adiga waa aad iyo aad.
Waa, ana ka fahmino wallahi saa ka mashquulsanay. Marka dadkii bulshada qofka macnaa ana fanaan ay sida ay dadka Ana manka kuwa dadka.
Aad iyo aad. May, aad iyo aad. Halkan waxaan kaga mahad celinayaa aan ustaad Alcasal anigoo ka faa'iidaysanayo inuu ninkaas ustaad aad iyo aad u qalbi wanaagsan waaye, wuxuuna fahmaa dadka bulshada waxgalka u ah. Qof adigoo kalaa inuu gacanta ku qabto heesa uu tumana wayna farxad gelisaa. Waxaan leenahay ku soco ustaadi, howl fiican aad bulshada Soomaaliyeed u haysaa, waan kula soconnaa, qalbiga kaa ogsooni.
Alcazal ana eeda anjeeli.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay haddii is hanuunsado ama ana hanuunsaday.
Waa la xanuunsanay.
Ha.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay laxmu waaye zaa'id aan jeeli. Saddex waaye saaxiib yaale wili Subxaanya iyo iyo Maxamed Xaaji.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Ustaad Yuusuf Muumin Ibraahim Maxamed Xaaji.
Iyo Cabdi Abiib weli.
Cabdi Abiib, aad iyo aad.
Afartaas qof aniga Maya, agtooda ma laga socdo agtiyo haddaad hamarta aniga isdilin.
Kama dhintaan. Aad iyo aad.
Ana dadka waliyan gobaden macnaa ana ma gudi karo abaaldi.
Waa sax.
Laakiin intaan isa sheego.
Inaad sheegtaa habboon.
Hadda Nairobi rooga haddii haddana macnaa isdhaho Alcazal Ha, ama walaan beesi fudan dhaho.
Heeskaa ii soo tun. Ha, waa isla
Ma idhahnew hadda aniga kingiliya iska jiifoy bes iska bax.
Iska jiifo, waa sax, waa nin fiican.
Isi iyo naagtiisba marin abuu.
Halkan ayadana ka salaameynaa, waa fanaanad aad u cod macaan.
Lamadiyo.
Waa lasugu talagalay.
Hadda Xamar ana rooga.
Waa lasoo aad iyo aad.
Abaalsho ma gudu karo.
Lama waa sheegi doonaa.
Ha, abaalsho ma gudu karo.
Hagaag.
Wal walba haddii la dhaho saan iyo saan wadii dhaho, horta ninka saaxiib may noqon kartaan kadaasi.
Aad iyo aad. Markaa isfahantaan.
Ninka ada eebtaa.
Asturo.
Asturo.
Aad iyo aad.
Macnaa ada markii ana hebel oo aad hebel ku xamada eerta. Waryaa. Ana saaxiibkay sirtiis ada makiin sheegawno.
Waa sax.
Ada dantaa wado in dantay wado.
Oo ku hiiliyo.
Ha.
Aad iyo aad.
Saaxiibkaasa la eray.
Aad iyo aad. Waa kaga mahad celinaynaa.
Dhansho ma mar karto walaa inta sheeg ada.
Mukhtaar, way nala fogaatay. Haddii ustaad Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaanyo, Alcasal, Cabdi Abiib, Maxamed Xaaji, dhammaan waa organistayaasha. Organistayaal aan raahday.
Nin kalan Nin kalan ilow wili. Oo aad aan u jeclahay.
Haye, afaraan marayna. Haye.
Najiib Axmed Xaashi.
Halkana asna ka salaamaya.
Oo Hargeysa jooga, gitaarista.
Dhammaantood waa musishino Soomaaliyood.
Iyo Cabdicasiis Axmed Xaashi.
Ay dhan halkan aan ka wada salaameynaa.
Iyo Cabdisiidow.
Waxaad moodaa dhammaantood waraysiga inay naga xoogeen. Keliya waxaan kaga dalnay inaan xusuus dib ugu laabanno, halkan aan ka salaamno si wada jira. Mukhtaar, fankaagu weeye badan yahay, waxaa jira riwaayado badan oo aad samaysay iyo heese badan oo aad samaysay. Waxaan rabaa anigii daawadayaasha inaan fahanno caawo. Ma jiraa hees caan noqotay ama qarxday ama la bartay oo aad adiga aad samaysay laakiin uu fanaan kale ku haysay?
Wallaahi horta hees waxaa jirto oo aniga mar hore aan duubay, Farxaddii Jeceelka la yidhahdaa. Albumkaas albumka ugu lacagta badnaa aan heli ahayd.
Xilligaas marka?
2004-tii.
Uu ahaa. Haye.
Heestan dowlayna ka jirti, hees kale Farxad la dhahona ka jirti. Farxaddii jeceelka fikir iga raacay, faalamaan rabaa ana laygu fiirsadaa, fiid faaliskiisaan fijirkii ku gaaraa, sida ruux la falyan dhulkan faalihaa, wela nuura fadligiisii faataxa ii mara faraja ii furmo.
Heeskaas marka albumkaas oo dhan waxaan umaynaa mirihiisa badi inaa adiga.
Maya, laba hees leh.
Laba adiga ka samaysay.
Laba.
Marka heeska kale oo adna aad samaysay ku ahaa marka oo isla albumkaas ku dhex jiray?
Maya, hees kale aan suubi macnaa ka baaqdi heeskaas.
Oo ka baaqatay albumkaas kuma jirin.
Dowlaya ka darsaday macnaa.
Marka albumkaas marka meeqa haddii fahmay.
14aad le ani Wax fahmay iyo run xadda saban.
Waye, marka qarash badanaa laga helaa tiri hadalkaaga.
Macala film oo wala duubnay hinaase hinaasaa dowma la eraw jaamariya suubi.
Waa fahmay.
Ana boos making matalaayay macnaa nin guriga waardi ka ah saasaa matalaayay.
Marka riwaayadaasna waxay noqotay mid lasoo bandhigo tviyada iyo website-yada.
Kulli.
Haye, waa gartay.
Social media hadda laga helay hadda.
Haye, markaad Muqdisho timid, sidee ula jaan qaaday marka fankii Muqdisho oo mar hore kugu dambeysay?
Wallaahi
Ilaan la qabsigu kaa rabiyaa markaad meel muddo moogan tahay.
Muqdisho markaan hagali dadaa horta ishukaamiyne oo degmooyinka wala suubiya sida sida kida kida wayne ana hal maraa degmada Axmar Jab barnaamijka suubiyi kooxa abaabulni nin hirgeli degmada Hodan aan wareegsaday.
Haddana Hodana u wareegsatay.
Maxamed Axmed Cantoobo macnaa guddoomiye ka ahay.
Barnaamijka ii lahabeeyey, barnaamijkiini lahabeeyey, barnaamijkii suubini ra'iisul wasaare Xasan Alkheyri hooy meeli.
Xilligaas joogay.
Ra'iisul wasaare Xasan Alkheyri meeli isi laka casuumiyey Khadiij Maxamed Diiri, Allah naxariisada, barnaamijkii una ka hirgelini. Dhalinyartoo ana meeli ka tatababaray.
Isku tutusisay.
Kadib may lagu dahagalday ad naftarka bay kinkooy ugsun.
Haa, waa fakartay adiga iyo haddaan qaldaneen walaalkay Ismaaciil Aarka, Milyuun Maanka, Aftax Yare.
Kadib Markaasa inta baroo ku suub jirnay baan gudubnay markaas wasaaradda kalluumaysiga.
iyo gruub badan. Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Haye, gartay.
Adi kiili shaqeeyay jiri. Muddo badan kiili shaqeeyay. Dhinac walba in wada jirtay. Xafladii Qoorqoor lan dhigaay.
Aad iyo aad.
Hadoytan isku koyn hadan.
Aad iyo aad. Aan ku dhigayna City Palace.
Marka adi iyo CD iyo isu fiiriyeen neew ay ka bilaaban meelon isu wada haasan.
Oo barnaamijkan noo furaa.
Macnaha ana meelo ka dhex jira marka fanaan ay ka bilaaban adi iyo CD iyo Maxamed Xaaji.
Maxamed Xaaji. La tashi dheer kadib.
Marka isaga talateen, Ha, may isaga asarteen marka waryaa.
Farta aday kugu dhacday. Caawa adaa iskale garoon.
Ninkan
Aad iyo aad.
Barnaamij hortaas mahad waaye.
Aad iyo aad.
Macnaha soo saaristay Muqdisho kow oo banaanka sii fiican YouTube-da.
Waa gartay.
Isaga shuqulka lahayteen.
Waa gartay. Marka bulshada markaasay ku garatay inaad Mukhtaarkii tahay, taasna waxay saaciday ama fududeysay inaad ka mid noqoto hobolada qaranka ee Waaberi oo ah haatan ka tirsan tahay oo la shaqayso. Kooxdan Alcasal Baan waa si gaaro bareefada ula shaqaysaa, Heesahaaga jaceylka, heesahaaga Remixka aa kusoo bandhigato.
Bareefada ahaan. wixii kala. Asaasaan ku wadi lahaa.
Marka fankaaga sidaas oo si taabagel ku leeyahay.
Saasa Macnaha haddana ma in iska baxe kaban iska qaadade meelo iska baxe kaban hataa aad naftarkaa maray aragtay adoo amiin anoo kaban tumo markeed aragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sax.
Aad i fiirisi neew ad may neew adi wal tumoyte.
Aad iyo aad.
Maxaa Xaaji ka dhahay marka neew?
Maxaa Xaaji, Wax kala kugu dhiman.
Adi wili wal kale kiin dhimaya ka dhahay adi wili kaban le argoyta ka dhahay.
Aad iyo aad. Mukhtaar, fanaaniin badan oo waxaa jirto haddii aanan qaldaneen, marka ay sheeg oo dabaaldegyada maamulada qaar dalka ka jira, si gaar haddii aan farta ugu gudo maamulka Koonfur Galbeed oo adigaba aad ka soo jeedo, xafladaha ay soo muujiyaan ama ay dhigaan ama ay qabanqaabiyaan, anigoo og inay jirto koox ka dhisan magaalada Baydhabo oo la yidhahdo Jinawkey oo saaxiibo badan aan ku leeyahay, ustaad haddaan qaldaneen Maxamed Khaliifna oo hoggaan u yahay.
Ogsano. Maxamed Khaliif.
Dad badan oo maamulkaas ka tirsanaan aad aan iskula soo wada shaqeyna dhanka fanka markaan ka hadleyno. Marka ma jirtaa mar ay ku cusuumeen? Haddii ay jirtana xilligay xilliguu ahaa?
Maya, cazuumaad horta anaba dadka fanaaniinta dhexgala ma ihi. Macnaha qofka markii may sharaf lee markii aad lakin weerdhido. Adoo lakin weer haddii meel fanaan le iska dhexgalle. Dad le mararaha koraan.
Waa sax.
Laakiin markii liin weerdhido kaalintay ha ka baxee.
Haye Mukhtaar, marka meeshaas aan dul istaagno, haddii aad tahay fanaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, walow fanaaniinta si sax ay tahay meel oo loo mansab celiyo oo la yirahdo meeshaasay ka soo jeedaan ay nagu tahay qalad, oo fanaanka uu yahay fanaan Soomaaliyeed, oo meel ka xiran aysan jirin, maamulkii u wacdo, hay-addii u wacto, gobolkii wacdo, Soomaalidii tiraahdo kaale noor istaag, hadduu aroos yahay iyo haddii xaflado tahay iyo haddii arrimo kala gaara yihiin, oo Soomaalida oo dhan fanaan u yahay.
Fanaan Soomaali, fanaan
Laakiin waa maamulka Koonfur Galbeed waxaa moodaa waxay ka mid tahay maamulada fanaaniinta aad u cuseeya, soo dhoweeya, darajeeya, maamuusa, aadna loo hadal hayo. Waxaan ka golon leeyahay marka munaasabada badanoo waxaa jiro halkaas muuqaaladooda aan daawanay mar iyo laba ama saddex aadan ka soo muuqan. Marka adig qudhaada soo laysma dhihi karo markii aad Muqdisho dhex joogto, munaasabadana aad ogtahay inay soo dhowdahay, bal kaalintii muwaadinnimo ay kaaga aadaneed magaaladii ama gobolkii aad ka soo jeeday inaad heeso u samayso gubaabo ah, wacyigelin ah, wadaniyad ka hadlaysa, ilan bulshadu ma wada fiicnaan karto, meel unbay dhaliil ama gaabis ka tahay. Meeshaas aad isdhehayso alelehay gaabisay ka yihiin oo kale, inaad ka gubaabiso wixii san aad kaga tilmaanto, sugaan ahaanta soo bandhigto intaan munaasabadda la gaarin, aad social media uu bad waaye, wuu ballaaran yahay, inaad u mariso dhankaas si ay kugu noqoto message iyo qof dadkiisii la hadla, gubaabiya, wacyigeliya. Haye.
Ha, taas horta jirto. Laakiinse ana madi ana wal suubsadaw hees macnaa jamhuuriyadda dhammaantii eta.
Soomaali.
Laakiinse markaan dhaho gobolaan heese aan aro, fanaannimadii ma taa male macnaa intee aan hoogo macnaa gobol leh hoon aan heese ummadda iska diri.
Waaya, dhanka kale hataa maamul goboleedyada kale dalka ayaga laftigood weli maadan ka soo muuqan. Fanaan waxaa tahay farta ka xiran, muusika tuma, laxameeya, ereyada sameeya, aad u cod macaan. Haddana haddaanan been sheegayno, Ilaahay aan kaga cabsado arrintaas, waxaa ku jirta fanaaniinta aadka iyo aadka u masraxiyadooda aad u wanaagsan tahay. Marka anigoo raba jawaab saxa inaga siiso, maamulkii oo lagugu tirinayana hees ma u qaadid.
Maamulada kale dalka ka jirana munaasabadooda ka soo mid noqotid. Heesaha keliya waxay ku kooban yihiin kuwa jaceylka iyo
Jaceylka iyo wadani jirta. Heesa dambe jirta jamhuuriyaddan ka sheekeysa.
Haye, hadda qorshaha ma kugu jirtaa inaad ka soo mid noqoto waqtiyada dhow?
Haddii Ilaahay yidhaa adi Tumaas naftirka.
Waqtiyada dhow.
Haa.
Soo maaha?
Gondre iyo garas magohaw galoola lahay hugurow lankii geeday 35 sane garoob etaa ay gunduga in hiriday hees eeraw.
Haye, heeskaas marka ma cusub tahay?
Haa.
Haye, miraha ayaa iskale?
Aniga qoray.
Oh, maasha Allah, laxankana adaa iskale?
Haa.
Insha Allahu tacaala.
Hadda mardhow intee ada tuntaa faday heeskaas.
Haye, marka heeskaas ujeedka ugu tala gashay ma?
Una 35 sane garoob ena. 35 sano una garooba ena.
Marka fasiraad kale leedahay qofkii fahmaya.
Haa.
Haye, iyo- Haye haye.
Lamba sida sifadaw ngaadoy. Marka hugu kastima gondro iyo garas mogohaw geeda lahay goloola lankii geeday hugurow 35 sani garoob etaa ay gundugan hiride.
Waa fahmay.
Ya.
Kulley heeskaas markuu soo baxo aan rabnaa feedback iyo wixii ka soo baxa iyo hadalhaynta uu dhalay iyo sidii markaas oo u markaasaan ka munaaqo aan ka wada hadli doono insha Allahu tacaala. Aan wareysiga dib ugu soo laabano. Mukhtaar, waxaad moodaa waayahaaga faneed haddii aan raahno caawa halkaan aan ku jeexjeexaynaa waxay nagu qaadanaysaa bilooyin, oo waxaa tahay nin fankiisa aan halkan lagu soo koobi karin. Fankaagu waa bad. Marka annagoo marba dhanka eegayno, marka Mukhtaar, ma jirtaa wadamada deriska ama kuwa noo dhow dhow oo aad hab faneed ku tagtay ama aad si kale u tagtay oo aad fankaagan kaga sii qayb qaadatay, sida Jabuuti oo kale, Nairobi? Okay, haye.
Jabuuti si faylan ka qaaday. Markaan aan ku horeyta ana seedi koox la eraw Oratawa, Dilete Maxamed Dilete yar la dhahaw ah hukumaay. Marka ana meelo seedi adeerkay Maxamed Cabdi Abuukar Aalta.
Alta halkan ka salaamayna.
iyo Walaalka ee bidis Muuse Cali.
Saxophonistaha weyn. Maxamed Muuse Aalta.
Alxamdulilah, iyo yarko adeer aan ay qadiir la dhaw. Barnaamijkii meelo seedi iyo dawrahay. Markaan dawrahay meelan seedi liazumi barnaamij HIV xafladan suubiyay, meelaha ka qayb galay, heesa qaadi. Dileeta may eray hamin imaalan meelan gooyo korta kooxdan ka mid ata meela dadka ka gal.
Aad iyo aad.
Marka bes anna macnaa dad macnaa dadka ma dhex galab ana sidayba iska seeday meele ninka taariista oo khatar ah ay duruus lahaw waa salaama. Ay kale nin kale meele roog isan la eraw Abaziid Cali Canfari saaxiibkay minjeba ka baashala jiri iyo adeerkay Maxamed Cabdi Abuukar Aalta.
Halkan aan ka salaamayna saxophonistaha weyn ee caanka ah, organistahan ah. Haye.
Markaas ka bacdi festival aa ka qayb galay.
Aa ka soo qayb noqotay. Haye, Jabuuti aan la joogaa.
Jabuuti, haa. Sangub, Allah u naxariista, Sanguba dadka iin dirsi.
Allah Allah yarxma, aha.
May eray ninkaas iin shan.
Mukhtaar hala keeno.
Ninka 10,000 faran gacanta isaga saari. Xasan Hugurown roogi, Allah Abuukar Sankuusna roogi.
Allah yarxma raaximin, Abuukar Sankuusna waa jooga.
Haa, markaasa ninkaasa faday eray. Markii lahay gobada ninkii 10,000 faran la siiyey, ani inkooy hotel oo mixing qoladii lahayd ano rooga.
Aad iyo aad, adiga meeshaas xaruntaada ahayd.
Haa, mixingna macnaa Jabuuti ku suubsadeen.
Aad iyo aad, oo party two ilahaayeen.
Haa. Berberna ka yaalay. Burcona ka yaalay.
Okay, waa,
Macnaa qaybtaas Jabuutina ani roogi. Marka bas meeleh lahaa gobadii seedi xafladii festival idaaga meel lahaa waa jirtay meesha ilaa waa akademida ee fanka iyo suudaanta oo Jabuuti meela baroow ka gala jirnay. Barowdii Sangu markii meel iska aragnay, haye, heesa in dhiibi. Xasuusan heesta daba TV-ga Jabuuti ka baas. Salo waa la heesta. Heeskii markaan meela ka qaadi xafladii oo festival 2012 ah, macnaa 2011-dii ahayd. Barnaamijka ka qayb gali aniga, Shukri Muuse Weheliye, Shukri Degan oo Yuusuf Maxmuuman iyo kuwo yar hadda oo Etoobiyaan ah aan silo jirnay, dire dire yar ka qaadaw. Barnaamijkaas aa ka bahaysana barnaamijka ka qayb gali lama hees, hal hees Xabiib Sharaab iyo heestan oo Sangub ani macnaa in dhamaystiri ani furudi, laakiin si in dhamaystiri.
Asaa kuu dhamaystiray, haye.
Lamadii hees aan ka qayb gali meele hees meel aree salow festivalkaas aan qayb galay. Ethiopiana iska seeday barnaamij caadi macnaa.
Barnaamij caadi, koox durdura ka dhisnaan jirtay.
Kalaabi meelahaas iska hees kalaabi iska hees Hargeysana saas, Jabuutina saas, kalaabida ka hees jiray nin macnaa dad oo cornel oo Maraykan iyo Ingiriis Faransiis an macnaa oo la hees jiri.
Kalaabi, aad iyo aad, haa, waa waa gartay. Waa fahmay. Oo heesaha Faransiiskana ma ku luqaysaa?
Maya, macnaa Soomaaliga maaytee ka heesay.
Oo adiga maya ku heesaysa.
Ha, iyo hal hees Amerikaan shii Amerika qaaday gaalkii marka Faransiiska iyo cornelka hay.
Heesaha Maraykankana ma qaataa?
Iska baashale.
Waa la yaab.
Haye, bal gobol yar ma?
Maya, gobol hadda ma ku dhawo karo, muusigteeda jeeli.
Muusigadeeda.
Ha, marka muusig ana haysada iska bootaya.
Markaas waxa waaye wixii markaas afkaaga soo qabto.
Ha, burhaantay iishada maasa.
Burhaanta. Marka nin run badan tahay ada ani waxaa istaa ninkaas wuu xifidsan yaho, waxa waaye dhagu ka tumaa.
Maya,
laakiin markaa muusig maqasho.
Maya, she used to be everything waa haya. She used to be everything I must get. Well, she was my girl. She's my girl. Waa xafidsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, mahadsanid. Nin waxaa tahay nin mucjiso ah, maasha Allah. Fankiisana waxa waaye lagama hadli karo.
Marka Ha, nin walba sidiisa rabo aan qaadaysa.
Waxa waaye gorgortan ma laha fankaaga.
Ana iska socda bes ana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hagaag,
Ada duurka markaan kiila socda jidka isla maraana.
Aad iyo aad.
Ifiiri.
Haye.
Ana iska fiiri, iska socda ana.
Iska soo hagaag. Waxaan usoo laabanaynaa gudaha Soomaaliya.
Haye.
Waqti xaadirkan aad joogto, kooxdaas Waaberi oo aad ka tirsan tahay, howlada qaranka Waaberi aan ula jeedaa.
Waa kaas.
Si private waxaa ula shaqeysaa Casal Band.
Waa kaas, ha.
Aroosyada iyo xafladaha gaarka ah iyo casuumaadahaasna waa ka qayb gashaa. Hagaag. Marka markii hees adi aad ku luuqayso oo qof ama bajaaj ay ka dhex daaran tahay ama gaari agtaada maraayo ama meel hotel isugu yimaado, sidee kuu dareen gelisaa ama hadalhaynta agtaada dhagahaaga maxaa kusoo dhaco marka bulshada loo fiiriyo?
Macnaa dadka yarka heesoy waaga heestan yarkan arwayta mootan dad heesoy, macnaa mootan oo fuul shidayaan ari. Bas ana moota iska dhaaf fuulna hadal maka darsab ani heesoy. Ani waa ibaadana markana moota ka degma idhahay dadka arjo ne beesa ma ko fadano iska degniya, waa fanaankayni atay iska degniya beesa ma ko fadano.
Waa ku ixtiraamaan inaad Mukhtaar tahay.
Ha, dad badan arag moota, macnaa mootaleyda Ilaahay hambarakay.
Xayaaka Allah, xayaaka Allah. Mukhtaar, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka.
Kasi.
Anigoo jecel inaan waqtigaada qaaliga ah maanta aad noo soo hortay ama caawa aan iraahdee Fankaal Media Production anoo kaaga mahad celinayno malaayiin jeer. Maxaad kula dardaarmi lahayd fanka cusub ama kuwa kaa waqti dambeeyey, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Fanku cusub horta may dhehee dad haddaha korooyo intii is macnaa dhagansho haaneysanaada.
Uu wanaagsanaada, haye.
Ha, macnaa meela la seedi, xaflada la seedi. Ani heesa i ani sida weelay i ma ah. Markaad heesasa liisa qoran, hebel ha galoy saanu, Mukhtaar ha galoy saasaan qoran, laakiin
sidaas ku soco. Ha, laakiin adoon lagu yeerin ha iska boodin.
Ani gale ani horumareen ku sug an beela injeeda inta injeeda.
Aad iyo aad.
Xafladan aad ma ku jirto.
Maya, okay, waxaan rabaa Mukhtaar, adoo raalli iga ah walaalkayo, bulshada Soomaaliyeed markaa ku dhex jirto, aan hadday noqdeen fanaaniin ama haddii ay yihiin bulshada caadiga ah, marka xafladaha joogto ama meelaha bulshada isugu timaadaan ka dan leeyahay, ma dhacdaa in lagugu cunsuriyeeyo ama lagugu faquuqo lahjada maayiga ama aad ku hadasho ama aad ku haysto?
Haa, aragi may aragi Hargeysi oo ka dhiidig baa ka leeyahay. Maxamed Axmed Kulo, Ilaahay wiin, fanaan wiin waay.
Aad iyo aad.
Anoo mankay iska jiifa, Leyla Cabdulaahi Cali iyo Mustafa Qaasim, Cabdi Abiibna Roogi, Cabdinaasir Macalin, marka la iin weeri ma ila eray barnaamijka ka jirtay maya, ani iri shaqeeyaas Maxamed Axmed Kulo ay eray anseedi baawaraha iin diri tartiibkay shaqadii lagu badiy dadkii macnaa ninkun may qaadeen ninkun hees ma sheeg hees lan ka sayn iyo hees sida afka Soomaali macnaa ma isu lan ernan mahaatir ma jiro.
Waa sax, haye.
Barnaamijkii markii meel la seeday, barnaamijkii aan isku qayb galnay dhammaantayna hamiinkii Boong Harsi, Caasho Yunis, Shukri Xaliimi Yarey, Bisbaas, Kinse Xaaji Aadan, adi fanaaniin waweyn, dadkii waweynaa Ilaahay weyn.
Aad iyo aad.
Oo macnaa jilaa'i heesabe.
Waa lagu wada sugnaa.
Haa.
Haye.
Ani iyo fanaaniin kale oo yaryarna ka jirni.
Haye.
Alxamdulillah, nin walba iska heesay adi kulli marka may eray ne usin le boodboodan ninkun ingiliya eray ninkun afade ana isin masin fadoy ninkun afade.
Haye.
Bes kuli hees gaadi haka degi aniya dab ma eray Mukhtaar haye meelung inshid.
Haye.
Meelung fadhiide.
Haye. Aad iyo aad.
Dadkun inshid.
Waxay tusi haa. Haye, marka
Meelung shid ali eray masraxa ha koray Najiib Axmed Caashi roogi dad badan abuuy ka taariista masraxa markaan ha kori alxamdulilah.
Meesha waxay noqotay meel oo Mukhtaar oo ka heesay.
Bulshada, haa, bulshada.
Haye.
Beeso.
Haye.
Kuli walaa is jeebka langeli.
Marka dadka markaas oo hadalhaynta hoose wadwaday oo Waan fahfahmay.
barnaamijka ila jiraan. Heesaa waay.
Markaas marka maxaa feedback oo ka yimid markuu barnaamijka dhammaaday kadib?
Barnaamijka markii dhammaaday may dhiday kulu walaa is shaqeey Mukhtaara iska leey ana ma leh.
Anima haye, wixii oo dhan adaa qaatay?
Ha, ani isii.
Haye, marka adna ma qaadatay mise dib aa ugu
Maya yar baaba ana maya maya Mukhtaar. tiin Xalaal way yari.
Adaa leh. Haye.
Isii.
Agaag, marka aan usoo laabano gudaha Muqdisho, waqtiga aa ku sugneed, ma jiraan sidaas oo kale dhacdo noocaas oo kale oo aad la kulanto ama wax u dhow quseeyo fankaaga?
Wallaahi Muqdisho horta ane barnaamij badi ma seedaan.
Maba tagtid?
Ha, ilan meel aan ninka weerdhina.
Adigii waxaa ku jirtaa waxaa leedahay meelaan laga wacan maba u socdo.
Ana ma ban jeeda ban meelan hada saas walku tumayn shaqa ma kaleyn.
Waa ag maraa.
Badan ma ka jiraan.
Waa sax.
Kasalaame socda bisan.
Waa sax.
Laakiin markii aad idhata hayne koytay bane fadhee wanta sida aad ifidhidis. Anakii la baashale wal walba kii la suubi karo.
Aada u mahadsan tahay walaalkay Mukhtaar. Waan ogahay waraysigaaga inaan laga dhergi karin. Waxaadna tahay fanaankii ugu horreeyey ee Fankaal Media Production soo hor fadhiista, lahjadiisa saxda ah ee mayga ahina si toosa halkan ugu jawaab celiya su'aal walba oo aan kordhignay. Annagana waxaan ayidnay, soo dhoweynay, ku faraxsannahay in aad horteena soo fadhiisato, aniga iyo daawadayaasha ku xiran Fankaal Media Production, si qalbi furan, laab furan oo aad nooga ajiibtay in aad sheeko qusayso fankaaga, walow aan laga wada dhargeenin dhammaantood, oo aad nooga ajiibtay waqtigaada qaaliga. Anoo ayaa ka wakiila waa kaga mahadcelinaya walaalkay Mukhtaar. Waxaan ballan qaadaynaa, Ilaah baa wax ballan qaadee, waqtiyada kale ee soo socda in waraysigan mid la mid ah aan iraahday aan dib ugu kulmi doono ani adiga.
Haddii Ilaahay
Ha yeeshee ka hor intaana barnaamijka soo afmeerin, Mukhtaar, yaa jeceshahay mid iyo laba halka inaad ka salaanto?
Waxaan salaamayaa ariinyogay caadiyo, asxaabtii aan iska hirigna, saaxiibyaal dheerkay, kulli salaamanyiin, magaasho mashal qaado karo.
Okay, dal iyo dibad.
Haa, dal iyo dibad.
Hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay aan sii raacsadee heeska ugu dambeeya barnaamijka waa jeceshahay inaad kusoo afmeerto. Hees noocee ah?
Heesta maykinka daree dhulka buudi dhula ka dhiyee lan dhumaw dhug male.
Heeskaas marka adimaa iskale miraha mise?
Aniga.
Okay, miraha, laxanka, muusigana?
Muusiga Alasal ayin tumi.
Okay.
Saaxiibkay.
Waa saaxiibka Cabdicasiis Alcasal. Halkanaan ka salaamayna ustaadka weyn Mukhtaar. Daawadayaasha ku xiran Fankaal Media Production, waxaan jecelnahay heeskaas oo ku luuqeeyo saaxiibkay fanaan codkiisa aad u jecelahay Mukhtaar Mixin inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Ha yeeshee intaana barnaamijka afmeerin, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kaga mahadceliniyo marka hore Ilaaha weyn oo waaxida oo waqtigan inaan sidaan idiin soo hor fadhiisanno oo aan mid ka mida codsadayaashii ama qofkii aad naga soo codsateen uu naga ajiibay, waan hor keennay, waan weydiinay su-aalihii qaar aad jecleedeen inaan weydiino iyo kuwo kaloo annaga inoo diyaarsanaaba. Kuwa laakiin inagu cusub waxaan jeclahay inay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka inay iska raaciyaan sida aad horay idinkaga baraynana. Saaxiibada aanu ku leenahay page Facebooka, iyagana sidoo kale qeybaha commentiga inay iyagana inoo soo dhigaan waxyaalaha ay daneynayaan, hadday su-aal noqoto ama fanaanka ay doonayaan ama musicianka ay doonayaan. Sidaasaa ballan inoo ahayd, annagana waa inoo dhiirigelin. Mar walbana waxaan u taagannahay idinka farxaddiin inaan ka shaqeyno. Gabagabadii waxaan jeclaa halka inaan kaga mahad celiyo kameramaanada maanta iga saaciday barnaamijkan aadka aad ku qurxoon aan dhahday caawa, saaxiibkay Saalim Kaskey, Master Caraaye, iyo qeybaha vocal recording oo ii joogay saaxiibkay Abwaan Baafo. Mukhtaar Mixin oo halkan aan kaga mahad celinayo, anigoo ah daadiyaha barnaamijkan caawa aadka u qurxoonay Cabduqaadir Saano. Waxaan jecelahay inaan idinkaga tago anagoo isku duuban heestii gabagabada inuu ahayd barnaamijka iyo walaalkay saaxiibkay Mukhtaar Mixin. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan mid la mid ahay, waxaan idinkaga tegayaa daawasho wacan oo wanaagsan.
Dhulka boodi dhula ka dhiyey lan dhumaa dhugmale. Dhulka boodi dhula ka dhiyey lan dhumaa dhugmale. Walbadanga ka dhadhaahi anna waysahangada kiindore. Walbada.
Kadhadhahi anna waysahangada kiindhore. Dhulka boodi dhulaa kidhiyey landhuma dhugmale. Dhulka boodi dhulaa kidhiyey landhuma dhugmale. Walbadanga kadhadhahi anna waysahangada kiindhore. Walbadanga kadhadhahi anna waysahangada kiindhore. Tookarkey dhigaso isugo dhora. Tookarkey dhigaso isugo dhora. Indibayne heleyan, indibayne heli, indibayne heli, indibayne heleyan, indibayne heli, indibayne heli. Tookarkey dhigaso isugo dhora. Tookarkey dhigaso isugo dhora. Indibayne heleyan, indibayne heli, indibayne heli, indibayne heleyan, indibayne heli, indibayne heli. Dhagarey en hayne korshee dhilaalaw. Dhagarey en hayne korshee dhilaalaw. Ehel hadhowaytama waba endeerayaane. Ehel hadhowaytama waba endeerayaane. Dhagarey en hayne korshee dhilaalaw. Dhagarey en hayne korshee dhilaalaw. Ehel hadhawaytama waba endeerayaane. Ehel hadhawaytama waba endeerayaane. Dhaardhaartoo la dhadhuubiyawley dhejigo ma dhadhaahiya. Dhaardhaartoo la dhadhuubiyawley dhejigo ma dhadhaahiya. Isdhidhiskoo dhanagan lahayne dhirdhata ada koobiye. Isdhidhiskoo dhanagan lahayne dhirdhata ada koobiye. Dhaardhaartoo la dhadhuubiyawley dhejigo ma dhadhaahiya. Dhaardhaartoo la dhadhuubiyawley dhejigo ma dhadhaahiyaw. Isdhidhiskoo dhanagan lahayne dhirbdhata ada koobiye. Isdhidhiskoo dhanagan lahayne dhirbdhata ada koobiye. Tookarkey dhigaso isugo dhora. Tookarkey dhigaso isugo dhora. Indibayne heli an, indibayne heli, indibayne heli, indibayne heli an, indibayne heli, indibayne heli. Tookarkey dhigaso isugo dhora. Tookarkey dhigaso isugo dhora. Indibayne heliyan, indibayne heli, indibayne heli, indibayne heliyan, indibayne Indhibayne heli. Dhagareeyan hayne korshee dhilaala, dhagareeyan hayne korshee dhilaala, eh hadhowaytama waba andheerayaane, ehel hadhowaytama waba andheerayaane. Dhagareeyan hayne korshee dhilaala, dhagareeyan hayne korshee dhilaala, ehel hadhowaytama waba andheerayaane, ehel hadhowaytama waba andheerayaane.